Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel walbaad joogtaanba. Waa miskiinkii Cabdirasaaq Nuur Nuux ahaa oo caawa sheeko yar idiin sheegaya oo aan aada ugu qoslay. Shalatay igu dhacday in London. Gaari baan waday, waxaan kasoo tegay Shepherd's Bush. Marka Shepherd's marka kasoo tagto, dadka UK way yaqaanin roundaboutka. Marka aa maraysid roundaboutka weyn, dhinaca Harlesden baan u leexday down. Harlesden markaan u leexday, right-ka galay, wadada Wood Lane baa la yidhahdaa. Waddo yar oo waxaa jirta baska line ah iyo gaarigoo hal line ah. Marka baska baa waxaa laga dhigay suspension, waa la xiray, shaqaa ka socotay. Gaariga xaggiisa marka la isugu imaanayaa gaari. Marka laba gaari dee markay meesha maraysaba, hal gaari baa siinaya. Aniga marka gaari waxaan kusoo toosay nasiibkay gabar Soomaaliya ay wadato, gaari cad oo qurux laxoogaa gabar Soomaaliya ay wadato. Way siisay, waa galay. Thanks baan iri. Markaan galay, waddadu waxay ahayd aad bay busy u ahayd oo leyrka hore miyaa shidnaa ma aqaan, waa la taagnaa meeshuna, gawaariduna busy bayba ahaydba. Sidaa iyada markay usoo gashay, waxaa kasoo dabagalay nin. Ninkii kasoo dabagalay ayaa malaa gabadhii wuxuu ka taabtay, labada gaari baa istaabtay bambar bambar. Jug buu marka ku siiyey, jug xun baa ka yeedhay, waa maqlaya aniga. Gaariga wuu ruxmay, jugtana waan arkayay. Marka aniga waan soo degay, hasaaskaan shitay maadaama gabaaridu taagnayd, waa soo degay. Waxaan u soo degay maadaama gabadh gabar Soomaali ahayd. Nimanku inta badan waxay ku sameeyaan bully gabdhaha ma aha, laakiin niman hadduu nin gaariga wato inta badan bully buu ku sameeyaa. Brake baa qabatay, kanaa qabatay, si qalad baa u gashay, si qaldan baa usoo gashay, waxyaala noocaasay ka sheekeeyaan. Marna ma yeelaanin, waana meel la yaqaano UK, saasaa loo yaqaan maca gabdhaha waa saasay sameeyaan. Markaasa witness isaga noqo, markhaanti u noqo baan siri. Waa soo degay, gabadha way igu farxday markaan soo degay. Markaan soo degay ayaa waxay ayaan isla markiiba aniga waxaan fiiriyey gawaarida, waxaan fiiriyey muxuu ahatay gadaal mise gaariga waxaa ma qabo gaariga, labada gaari xabad ma qabaan. Waa soo kala wareegay. Gabadhu say u socotay iyadoo gaariga ma fiirin, qofkii gaariga waday ayay abaartay. Nin baa kasoo degay, adigaan isiri ilaa 50, 55 buu jiraa, waa Soomaali kaga daranta ninku. Marka "Raalli ahow," buu leeyahay, "raalli ahow walaal, inaan kusoo jeediyaan rabay, taabasho keliya, yacnaha way igaga kaa dhacday, waan arkayay inaad gabar Soomaaliyeed tahay, xaggaan kaa arkayay." Sheekaduba waxay iga ahayd shukaansi buu ku leeyahay. Aniga marka waa yaabanaysaa saan u jeedaa gabadha waa yaaban tahay, gabadhu ma taqaan gabadha, anigu ma aqaan gabadha gacantay saartay. Bal wuxuu leeyahay fiiri bay tiri. Aniga xataa gabadha ma taqaan, way ku naxday, way sastay. Waxaan ku iri aniga intii aan aqaanay way dhaaftay arrintani. Gaariga gawaaridu waxaa ma qabto, waa fiiriya baan ku iri. Adeer, marka odaga iska maslax. Dhinacanaan ka wareegay, gaarigayga baan shitay anoo qoslaya, qosolka ayaa iga dhammaaday. Gabadhi waxaan arkaya marka ilaa meesha waa taaganahay, isla markiiba iyadoo qoslaysa, dhoolla cadaynaysa, soo kala wareegtay, gaarigeediiba gashay oo ka dhaqaaqday. Odaygiina halkiiba kasoo dhaqaaqay. Sheeko fanaya qosla weeye. Like-tu waa xaggeena, share-tuna waa xaggeena. Waa real story, waa sheeko igu dhacday shalayto. Wixii wara waa idinla soo socodsiinaya. Channelku wuu cusub yahay, subscribe-ta saara. Waxaan rabaa inaan idin soo qabto sheekooyin waaweyn baan u socdaa oo xal inoo ah. Waxaan u socdaa peace talk, waxaan u socdaa muxuu ahaaytay communication skills wax la yirahdo inaynu samayno, inaynu isla hadalno, inaynu muxuu ahaaytay xalino dhibaatooyinka ka taagan wadankeena, dhibaatooyinka haysata dadkeena meel walbay joogaan. Isku ehel baan nahay, isku qaraabaan nahay, isku qoys baan nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.